Ilaahay yabda'u lkhalqa, khalqiga isagaa bilaabaya, oo khalqigaa la sheegaya dadkaa loo jeedaa. Uma yuciiduhu, wuu soo celin doonaa haddana kolkay dhintaan ayuu soo celin doonaa. Uma dabadeedna haddana kolka la soo celiyo oo la nooleeyo, ilayhi xaggiisa ayaa turjacuuna, ayaa yurjacuuna loo celin doonaa, ama turjacuuna laydiin celin doonaa daba labadaba. Kolkaa Allahu yubdi'u lkhalqa, khalqiga wuu badan yahay khalqigu, laakiin imika halkan waxaa looga jeedaa dadka unbaa looga jeedaa, dadka ayaa looga jeedaa. Oo waxaa lagu garanayaa inay saa tahay soo celinta lay soo celinayo iyo haddana horkeenidda Ilaahay la horkeenayo hadhow oo xisaab loo horkeenayo yaa lagu garanayaa. Kolkaa yabda-ul khalqa, insaankii abuurkiisa hore uu bilaabayaa buui. Kolkaa kolkuu abuuro uu nafgeliyo, uma yuciiduhu, dabadeed haddana wuu soo celinayaa, yacni abuurkoodii buu soo celinayaa buui. Yuciiduhu, wuu soo celin khalqigii oo dib buu haddana u abuuri doonaa, uu naf u gelin doonaa. Uma ilayhi, xagga Allah unba haddana turjacuuna laydiin soo celin. Waa sidaa. Kolkaa imanka khalqigii waxaynu nidhi dadkii baa loo jeedaa, insaankii baa loo jeedaa. Uma yuciiduhu, damiirkaasina isagiibuu u noqonayaa, insaankiibuu u noqonaya oo khalqigaa ah. Kolkaa labadaasaa kolkay tahay, uma ilayhi turjacuuna, turjacuunadanna damiirkan dambe ee turjacuunana wuxuu u noqonayaa insaankii unbuu u noqonayaa, insaankii uu noqonaya. Kolkaa khalqi kolka la yidhaaho lafdigu waa mufrad, macnihiisuna waa dad badan oo de waa insaankii oo dhan wey. Kolkaas uma yuciiduhu kolka la leeyahay damiirkaa waxaa loo celinayaa khalqigii oo looga jeedo insaankii, laakiin macnaha loogama damiirku uguma noqonayee lafdigu ugu noqonaya, ilan lafdiga khalqi kolka la waa mufrade, kaasuu ugu noqonaya. Haddana uma ilayhi turjacuuna kolka la leeyahayna waxaa loo celinayaa yurjacu turjacuunadan jamca ah, khalqiga macnihiisii yaa loogu celinayaa, khalqiga macnihiisii baa loogu celinayaa. Mid kalena way ku jirtaayoo turjacuuna kolkii hore macno gaayib buu ahaa. Turjacuuna khitaab iltifaat wixii la odhan jiray xagga balaaqada ayaa la geliyo. Turjacuuna waa laydin soo celin dadow ayaa la leeyahay. Kolkii horena uma yuciiduhu damiirkaa qaa'ibnimaa loogu celinayo iyo mufradnimo oo lafdiga waxaa la eegayey khalqiga lafdigaa la eegaya ee macnaha dadka ee faraha badan lama eegayo. Laakiin uma ilayhi turjacuuna qaa'ibnimadiina iltifaat baa la geliyo, mukhaatab baa laga dhigay oo turjacuuna wadada waa laydin soo celin baa la leeyahay. Turjacuuna waa laydin soo celin ayaa la leeyahay, oo qaa'ibnimadii waa laga soo leexday. Turjacuuna xaggii mufradnimadiina khalqiga macnihiisii oo insaan oo fara badan baa la eego, iyo isagana saasaa loogu celin. Kolka yo ilayhi turjacuuna waa laydin soo celin jaza ayaa looga jeedaa, oo.
Jaze fiican baa la marin, kii musiicana jaze xun baa la marin bay ka dhigan tahay. Wa yowma taquumu saaca, dharaarta ay qiyaamadu soo joogsato, yublisu lmujrimuuna, mujrimiintu way quusanayaan oo hadal iyo waxaa hana la siiya iyo waxaasi ma jirayso. Maxaa yeelay, ila kolkay qiyaamadu dhacdo, nimankii waxalla wixii cilmi ahaa baa lagu soo rogayaa oo waxaan aakhare ka dhacay oo dhan bay wada garanayaan. Dabeedna kolkay saa u gartaan way iska quusanayaan oo xujo ay ku hadlaan oo saasaanu ahayn iyo saasay cudurdaar iyo waxaas ma jiro, shib bay iska odhan oo way quusanayaan. Waxay way quusanayaanta, yacni waxa la leeyahay sidan hala yeeliyo cudurdaar baanu sheeganay, waxaasi ma jiro, way garanayaan wax walba. Haa, xujadii baa ka go'ayso, dabeedna way iska quusanayaan. Walam yakun, ma aha, lahum iyaga, min shurakaa'ihim, xagga shurakadoodii sanamyadii ay caabudi jireen xaggoodana, shufacaau waxu shafeeco qaada ma jiro, waxu shafeeco qaada ma jiro. Kolkaas shurakadii ay caabudayeenna shafeeco qaad kolkay ka waayaan inaan waxba laga aqbalayna ay garanayaan, dee way iska quusanayaan oo iska aamusayaan. Halkii ay adduunyada kolkay joogeen rajaah ka qabeenna waxba la'aan bay soo baxday oo shurakadii ah kuwaasna wax la'aan bay soo baxday. Walam yakun, maynan ahaanin, lahum iyaga, min shurakaa'ihim shufacaa ugama sugnaanin. Yacni walam yakunta uga sugnaan maysa baa loo jeedaa, ilaa yakuntaasi ficil mudaaric ha ahaaday, laakiin kolka lam la geliyo way qallibaysaayoo macnihiisii mudaaricnimada ah way ka bedelayo, macno maadi bay ka dhigaysaa oo walam yakun ma ahaanin oo kale, laakiin ujeeddada laa yakuunu bay macnaha ka dhigan tahay, noqon maya maayaan, lahum iyaga, min shurakaa'ihim shufacaa u noqon mayso ee horey ay u noqdeen ma aha. Wa kaanuu waxay ahaadeen, way ahaan doonaan baa tanna loo jeedaa oo waa mudaaricii oo waatay macno maadi laga cabiray wey. Wa kaanuu waxay ahaan doonaan bishurakaa'ihim shurakadooda kaafiriina, kuwii ka kufriya bay ahaan doonaan. Haa, oo shurakadoodii ay kolkii hore is ogolaayeen kolkay aakhare tagaan waxay noqonayaan shurakada iyo iyagu isdiidi oo way kala kufriyayaan, waxba isumaanaan ahayn ayaanu beri baanu ka nahay ba odhanayaan. Wa kaanuu bishurakaa'ihim kaafiriina. Kolkaa kaanuudii macnaheedii macnaa yakuunuuna baan ka dhignay, masaladiina jumladana waxaa laga dhigay macnaheedii aakhare kolkay tagaan baa laga dhigay, aakhare kolkay tagaan ayaa laga dhigay. Tafsiir kale, wa kaanuu oo sideeda loo daayo oo macnihii aan kolka hore aakhare ka dhignayna adduunka laga dhigo, oo maxay noqonaysaa kolkaa? Wa kaanuu waxay ahaayeen kaafiriina kuwii ka kufriyey oo Ilaahay iyo tawxiidkiisa waxaasoo dhan bay ka kufriyeen. Maxay kaga kufriyeen? Bishurakaa'ihim, shurakadoodii caabudayeen bay kaga kufriyeen adduunkii kolkay joogeen. Haa, oo kaafirnimada shurakadan ay caabudayeen bay kaafiriin ku noqdeen kolkii adduunkii joogeen, oo kolkaa kaanudana sideedaa loo daynaya. Tafsiirka horena wuxuu ahaa kaanuu waxay noqon doonaan, bimacnaa yakuunuuna waxay noqon doonaan kaafiriina kuwii ka kufriya bishurakaa'ihim, shurakadii adduunka ku caabudi jireen aakharo kolkay tagaan way ka kufriyayaan, yacni isma ogola.
Tafsiirka oo kalena wuxuu ahaa adduunka kolkay joogeen kaafiriin bay ahaayeen oo shurakadan ay caabudayaan bay kaafiriin ku noqdeen. Wa yowma taquumu saaca, qiyaamadu dharaartay istaagto, yooma-idin dharaartaa yatafaraquuna way kala tegayaan, mu'miniinta iyo gaaladu way kala tegayaan. Yacnii sidan maanta la isu dhex joogo noqon maysee, laba makaan bay kala leeyihiin oo way kala tegayaan. Weliba tafaruqaasi waa ku abada, tafaruq abada weeye, ee ma aha intay kala tagaan inay isku soo noqon doonaan iyo waxaa looma jeedo. Yatafaraquuna way kala tegayaanoo abadnimay kala maqnaan doonaan, abadnimo yay kala maqnaan doonaan. Wa yowma taquumu saacatu yowmaidin yatafaraquuna. Hadalka waa la adkaynayaa. Yowma taquumu saaca baa la yidhi, haddana yowmaidin baa la yidhi. Yowmaidintani waa yowma taquumu saaca unbay ujeedaa, ileen tanwiintan yowma idin la leeyahay waxay ka naa'ib tahay taquumu saacatu bay ka naa'ib tahay. Kolka meeshii tawkiid lafdi ah, tawkiidkii xagga lafdiga ahaa unbay meeshii noqonaysaa oo waxay macnaha noqonaysaa wa yowma taquumu saacatu, haddana wa yowma taquumu saacatu yatafaraquuna unbay meeshii soo baxaysaa. Ilaa kolka la yidhaha wa yowma taquumu saacatu la yidhaha ta hore ee yooma idin haddana la yidhaha yooma idintaasi waxay yooma taquumu saacatu bay ka dhigan tahay, oo yooma idin tanwiintaasi waxay ka bedel tahay taquumu saacatu, jumladaasay ka bedel tahay, oo yooma idin cishadaa saacaddu kacdo weeye. Kolkaa waa adkayn, adkayn lafdi ah ayaa kolkaa meeshii soo baxaysaa, iyadoo laba goor yooma taquumu saacatu, yooma taquumu saacatu layidhi bay noqonaysaa. Yatafaraquuna way kala tegayaan mu'miniinta iyo gaaladu. Tafaruqani ma aha tafaruq afraada, afraaddii bay ku kala tegayaan looma jeedo. Waxaa loo jeedaa jamac iyo jamac bay ku kala tegayaan baa loo jeedaa, oo jamaca mu'miniinta ah iyo jamaca gaaladii way kala tegayaan oo dibna isugu soo noqon maayaan. Laakiin yatafaraquuna afraad, fardi fardi bay u kala tegayaan looma jeedo. Fardi fardi yay u kala tegayaan looma jeedo, ee jamaca mu'miniinta iyo jamaca gaaladii way kala tegayaan bay ka dhigan tahay, way kala tegayaan bay ka dhigan tahay. Fa ama aladiina aamanuu, kolkaa mu'miniinta yatafaraquuna baa cumuum baa laynoogu sheegay inay sidaa tahay. Allaahu yabda'u lkhalqadi aynu soo marnay yaa ina tusaysaa. Allaahu yabda'u lkhalqa, ilaa halkaasi waa la isku jiray oo muslim iyo gaalba waa la isku jiray. Halkaa hore sheegayno Allahu yabda'u lkhalq kolkii la lahaa qolo keliya looma jeedina, labadii qoloba waa loo jeeday. Kolkaa inay meeshu caam tahay dee halkaa hore ayna tusinaysaa iyo halkan dambe ee soo socota ee fa ama aladiina aamanuu wacamilu saalixaati iyo gaaladan, yacni fa ama aladiina aamanuu wacamilu saalixaati iyo wa ama aladiina kafaruudan soo socota, yaa in labadii qolo ay meesha ku caman yihiin xagga hore iyo xagga dambe ayna tusinaysaa. Haddaba bal tafaruqii siduu yahay miithaali, tafaruqii baa lagu miithaalinayaa sida yacnii loo kala tegayo ayaa lagu miithaalinayaa. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey Ilaahay, rasuulka, kitaabka, yowma alqiyaama, yacni wixii rumayn lahaayoo dhan bay rumeeyeen. Wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsanna way ku Janno la yidhaah ayaa yuxbaruuna lagu maamuusayaa oo la geynaya, halkaasaa la geynaya, lagu maamuusaya, halkaasay ku jirayaan, ag joogi maayaan, bartankay u fadhiisanayaan. Fiidu say kutusayso beertaasay bartanka u fadhiisanayaan yay ka dhigan tahay. Kow, qoladaasi halkaa ma geysay kala tagii. Haddana wad wa ama aladiina kuwii kafaruu kufriyeyna wakadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaha iyagoo qur-aanka ah beeniyey, wa liqaa'i alaakhira, iyo aakhira la kulankeeda, oo bacigii baa loo jeeda, bacigii beeniye oo bacsi ma jira yidhi, fa ulaa'ika kuwaasna fil cadaabi, meesha cadaabka la yidhaahdo, muxdaruuna lagu soo xaadiray oo la keenaya, halkaasaa la keenaya. De kolkaa labadan jumlo say kala yihiin laguu sheegay, sow looma kala kaxay, ka naar tegay iyo ka janno tegay de way kala tageen. Tafaruqii la sheegaya iyo tafaruquuna lalahaa waa labadaa meelood aynu sheegnay baa la kala geeyey, dibna isugu soo noqon maayaan, dibna isugu soo noqon maayaan. Fa subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan. Fa subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan. Haddii arrintii ay u dhacday sida aan sheegnay oo mu'miniintiina janno la geeyey, mushrikiintiina cadaab la geeyey, oo mu'miniintii wanaagga ay heleen, haddaba mu'miniintii baa lala hadlayaa oo meel fiican baa laydin geeyey, si meeshaasi ay idinku sii fiicnaato. Fa subxaana Allah dhaha yay ka dhigan tahay. Ilaahay nasaha oo salaada tukada oo u dadaala. Waa taa meel fiican baa laydiin sheego, layidhi fii rawdatin yuxbaruuna ee tasbiix wada. Maanta adduunkii baad joogtaane, xiina tumsuuna, kolkaad gabaldhacsanaysaan, subxaana Allaahi dhahow, Ilaahay nasaha. Waxiina tusbixuuna, kolkaad waa bariisanaysaanna, Ilaahay nasaha oo wuxun oo dhan buu ka nasahan yahay, subxaana Allaahi dhaha, sidaa dhaha. Haddaba fa subxaana Allaahidani waa amar oo bimacnaa laleeyahay war meesha wanaagsan baa laydin geeye, subxaana Allaahi tasbiixsada. Haddaba tasbiixdaasi in carabka loo jeedo iyo in arkaanta jir xubnaha loo jeedo labadaba waa la sheegay. Fa subxaana Allaahi dhaha oo carabka ka dhaha subxaana Allah galabtii iyo aroortii, subxaana Allah, subxaana Allah badiya. Xadiid baa wuxuu ahaa labadaa goor ninka 100 goor subxaana Allah yidhaah, kolkuu galabtii aroortiina subxaana Allah 100 goor yidhaah, dembigiisu waa laga ridayaa wixii dunuubuhu sameeyey. Kolkaa aad sidaa noqotaane tasbiixdaa wada labadaa waqti, amase tansiihdan Ilaahay nasahda la sheegayo salaadii ay subxaana Allaahidu ku dhex jirtay baa loo jeedaa, oo subxaana Allaahi tukada bay ka dhigan tahay. Xiina tumsuuna, galabtii kolkaad galabnimada joogtaan tukada. Kolkaa galabtii ee salaadii maqribkii iyo salaadii cishaay bay noqonaysaa, labaduba waa gobaldhac, labaduba waa gobaldhac. Kolkaa salaada tukada, meeshii salaada tukada laga odhan lahaa ayaa deedna tasbiixdii salaada ku jirtay laga sheegay, oo waxyaalaha fiicfiican ee salaada ku jira aada usii fiicnaanta badan leh, ama ficil arkaanta ficilkaa ha noqoto ama tacarabkaa ha noqotee, salaada waa laga cabiraa. Xagga ficilka kolkol baa iyadoo sujuud.
La cabiray baa salaaddii loo jeedaa. Xagga carabkana iyada oo salaad loo jeedaa la yidhaahaa tasbiix la cabiraa ama dikri baa laga cabiraa salaadii. Kolkaa dabeedna iminka salaadii iyadoo loo jeedaa la yidhi tasbiixsada xilliyada oo tukada baa loo jeedaa. Waa kolkaad gobol dhacsanaysaan maqribkii cishaayigiiba halkaa ka soo baxaya. Waxiina tusbixuuna, kolkaad waaberiisanaysaan aroortiina iyadana tukada, halkaana salaadii subax baa ka soo baxaysa. Walahu alxamdu fi samaawaati waalard, Ilaahay xamdi buu leeyahay samaawaadka iyo ardadaba xamdi ayuu leeyahay. Oo labadaa qolo, qolada samaawaadka ku jirta iyo qolada dhulka joogtaay, labaduba Ilaahay way ku xamdiyayaan, Ilaahay way ku xamdiyayaan. Kolkaa salaadii baynu dhexda kaga jirnay oo subaxii iyo maqribkii cishaayigii waynu sheegnay. Kolkaa wax maxaa maqnaa? Waxaa maqnaa duhurkii iyobaa maqan, duhurkii iyo ayaa maqan. Kolkaa duhurkii inaga oon gaadhin oo uu dambeeyo xagga jumladaa dambe uu ku jiraa ayaa walahu alxamdu fi samaawaati waalardi baa la keenay oo la soo geliyey. Kolkaa waa jumlo muctarada ah, hadalkii isku xidhnaayoo socda ayaa xamdigii Ilaahay lasoo dhexgeliyey, lasoo dhexgeliyey. Kolkaa macnaha waxaa loo jeedaa walahu alxamdu fi samaawaati waalardida, xamdiga iyo tasbiixdu yacni ma kala hadhaan, ma kala hadhaan. Oo had sidaa imikaba dhexda loo soo geliyey ayay had iyo jeer u wada socdaan. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi ayaa la yidhaahaa. Fasabbix bixamdihi, adigoo xamdiga ku daraya, sabbix bixamdihi. Kolka tasbiix la sheegaba xamdigana waa la sheegaa, taasina meesha way ku jirtaayoo yacnii tasbiixda lagu sheegee lagu amrayo xamdigiina ha iloobinna meesha way ku jirtaa. Oo xamdi buu leeyahay fi samaawaati waalardi, oo labada qolo way ku xamdiyaan Ilaahay bay ka dhigan tahay, qolada samada iyo qolada dhulka. Dee subxaanallaahidii aada haysay xamdigaana ku dar, ma kala maarmaane ayay ka dhigan tahay. Wacashiyan, haddaba ku soo noqo salaadihii maqribkii iyo cishaa'igii iyo subaxii baad soo sheegtay. Wacashiyanna subxaan Allaahi xiina tumsuuna soo lama odhan, waxiina tusbixuuna. Wacashiyanna iyadana tansiih samee oo Ilaahay yacnii nazah, oo cishaa'igii yacnii salaadii casarkii baa loo jeedaa. Waxiina tudhiruuna, kolka aad duhurka joogtaanna iyadana yacni tasbiix sameeya, oo tasbiixdii waa inagii salaada ka dhignay. Waxiina tudhiruunana waa duhurkii bay kolkaa noqonaysaa. Markaad duhurka joogtaan yacni salaaddii duhurkii baa halkaas ka soo baxaysa. Kolkaas sidaa ayaa dabeedna subxaana Allaahi alxamdulilaahi awqaadda aynu sheegnay in la yidhaaho ay fiican tahay, ama oo carabka lagu nasaho ama se ficilka lagu nasaho, salaadii awqaadda aynu sheegnay la tukado, labadaba waynu sheegnay. Yukhriju Ilaahay wuu bixiyaa alxaya ka nool min almayiti buu ka bixiyaa, oo wax dhan meyd ah ayuu wax nool ka soo saaraa. Yukhriju alxaya min almeyti ayuu ka soo saaraa. Oo masalan nudfadii nafi kuma jirto.
Jirto waa shay iska meydow, meydka waxaan nafi ku jirin baa la yidhaahaa meydka la yidhaaha. Kolkaa wixii nudfadiiyo meyd iska ah oo nafi ku jirin unbaa wax nool Ilaahay ka soo saara, ruux ibnu aadama unbaa ka soo dhex baxa. Baadkii isagoo nafi ku jirin unbaa shimbir jiiqjiiqle Ilaahay ka soo saaraa. Kolkaa yukhrijul xaya min almeytidu waa sidaa. Wa yukhrijulmayita, ku meydana wuxuu ka soo saaraa min alxay buu ka soo saaraa. Waa tii hore dabarogeeda cagsigeedii wey. Oo masalan ruuxii oo nool ayaa nudfo aan nafi ku jirin laga soo saaraa, ama digaagadii oo nool ayaa beed aan nafi ku jirin laga soo saaraa. Ilaahay qudradiisa sidaasaa dhacda. Kolkaa waxaynu meesha ka gelaynaa qudrooyinkii Ilaahay wixii ina tusayay baynu gelaynaa. Kolkaa labadan arrimood baa u horeeya: wax nool buu wax meyda ka soo saaraayo, wax meydu wax nool ka soo saaraada ayaa ugu horeysa. Wa yuxyil arda, dhulkana wuu nooleeyaa, bacda mowtihaa, ardadu intay dhimatay kabacdi ayuu nooleeyaa. Oo dhulku kolkuu abaaroobo wax dhintoo kale weeye, wax dhintay oo kale weeye. Oo waxa dhintay waxba dee dhaqdhaqaaq iyo waxba ma sameeyo, waxbana kama beermaan. Kolkaa dhulku kolkuu abaaroobana waa saas oo kale. Dabadeedna wuu nooleeyaayo, intuu Ilaahay biyo ku shubo ayuu dhulkii noolaadaa. Wax dhintay kolkii hore u eego ayuu noolaadaa. Wakadaalika, sidaa waxyaalaha dhintay oo waxyaalaha meydka wax nool uga soo saarayo een soo sheegnay unbaa tukhrijuuna, idinkana la idiin soo bixin kolkaad qubuuraha ka soo baxaysaa. Sidaasunbaa la idiin soo bixin oo idinkoo dee meyd ah unbaa idinkoo nool oo naf la idin gelin baa laydin soo bixin. Yacnii u qiyaasta sidaa. Oo kolkaa waxaa laysa ogolaysiinayaa bacsiga ayaa laysa ogolaysiinaya. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, oo aayaadka yacnii calaamooyinka Ilaahay qudradiisa ku tusinaya baa loo jeedaa, an khalaqakum, inuu idin abuuray haddaad tihiin insaan, min turaabin, carru idinka abuuray, caro ayuu idinka abuuray. Bal caro wax nolol ah meela may ka soo gashaa? Waa maya. Haddaba carradaa aan nolol urteediiyo waxba toona meela ka urinin, wax nolol la yidhaah, unbuu ruux nool ka soo saaraa. Kolkaa idinkii carradaasa imaka ingeganeen wax nolol lagu sheego meel aan ka lahayn unbuu idinkoo nool idinka abuuraa. Oo dee Nebi Aadam ayaa laga abuuray, carradaa laga abuuray. Kolkaa siyaalo badan baa loo sheegaa kolka Nabi Aadam abuurkiisa la sheegayo ama innagaba. Kol carraa la yidhaahaa, kolla dhoobaa la yidhaahaa, kolla qalanqalle dhoobo qoyday oo la ingegtay baa la yidhaahaa. Kolba waxbaa lagu sheegaa. Yacnii waa intuu soo maray kolka hore carre ingegan buu yuu Ilaahay soo qaaday, dabeedna wuu qooyey, dhoobay noqotay, haddana waa la qallajiyey, meel dhexdaana waa la khamiiriyo, waxay noqotay wax yar suyacay oo da kolkay biyaha ku raagtay ayay noqotay. Kolkaa imaka halkan waxaa lagu sheegay carradii oo ingegan baa lagu sheegay. Dee kolba sibay noqonaysaa carradana, kolba si noqonaysaa, kolka la qooyo dhoobay noqonaysaa, dhoobaa laydinka abuuray baa la odhan. Kolkii hadhow qallasho wax qalalanoo yaa laydinka dhooba ingegtay baa laydinka abuuray. Kolba sibay noqonaysaa. Imanka dabeedna Qur-aankay ku wada jirtaa.
Antum basharun idinkoo aawi yaaba dhacaysa oo tantashiruuna dhulka ku faafay, dhulka ku faafay, carradii baa laydinka abuuray. Uma baa la geliyey, uma idaa antum basharun tantashiruun. Dabadeedna waxaa ku xigaysaa idaa antum basharun tantashiruuna, idinkoo abaa ku xigaysa bashar dhulka u kala kacay oo shaqo kala doontay ayaa haddana ka dambaynaysa. Kolkaa carra ka abuurkii suma oo yacni taraakhi, yacni dib u dhaca ayaa la geliyey. Dee kolkan uu carrada yahay iyo kolkan uu dhulka u kala kacayo, uu dhulka ku faafayo, muddo dheer baa u dhaxaysa, muddo dheer yaa u dhaxaysa oo calaquu soo maraya, nudfuu soo maraya, calaquu soo maraya, mudquu soo maraya, insaan buu noqonayaa kaamil oo naftii baa la gelinayaa. Kabacdi buu deedna dhulka u kala kacaya. Kolkaa sumadana waxay kutusaysaa abuurkaa hore carrada laga abuuray iyo kolkan dambe inay muddo dheer u dhaxayso, oo sumadu macnahay kutusaysaa waa sida. Uma idaa antum basharun, waaba idinkoo bashar ah, tantashiruuna oo dhulka ku kala faafo. Waa qudrada Ilaahay ee nimankan bacsiga diidan lagu tusayo. Wa min aayaati, waxaa kaloo ka mid ah aayaadka Ilaahay ee qudradiisa ina tusaya Ilaahay inuu qaadir wax walba karo, an khalaqa inuu abuuray, lakum idinka wuxuu idin abuuray, min nafsikum jidhkiinna un idinka abuuray, aswaajan dumar, yacni zawjaad, zawjaad buu jidhkiina idinka abuuray. Kolkaa haddii la yidhaaho Nebi Aadam iyo Xaawo la yidhaahna, dee Xaawo Nebi Aadam jidhkiisaa laga abuuray. Haddii dadka insaankan kale la yidhaahna, dee dumarkan uu nin walba zawjo ka dhiganayo ee waxa laga abuuray dadunbaa laga abuuray, ilaan geeda lagama soo goyne, dumarkii dadunbaa laga abuuray, raggunbaa laga abuuray. Kolkaa min anfusikum yaa laydinka abuuray. Ilaahay qudradiisa eeg, dumarkii waxaa laydinka abuuray jidhkiina. Xigmad baana ku jirta, xigmad yaana ku jirta. Waa maxay jidhkeena la isku soo celiyay rag iyo dumarkii? Litaskunuu ilayhaa, inay ay raggu ku xasilo ilayhaa aswaajtii dumarkii inay ku xasilaan baa la doonaya, oy weheshadaan, oy naftoodu oggolaato yaa la doonayaa. Oo haddii imika maalan laga abuuri lahaa jin laga abuuri lahaa ama xayawaan kale oo dad ahayn laga abuuri lahaa, waa la kala qaboon lahaa, ilaan wixii wax isku meel ka wada yimid ma aha. Laakiin ima kolkay meel ka wada yimaadeen way isweheshan karayaan, way isku soo dhowaan karayaan, way isjeclaan karayaan. Litaskanuu ilaahaada xikmada ku jirtaana waa sidaa qudradii layna tus, oo qudradii Ilaahay baa taa hore laynagu tusay. Xikmadda ku jirtana waa litaskunuu ilayhaa, inay isweheshadaan oo raggu iyagii weheshado oy jeclaadaan weeye. Wajacala wuxuu sameeyey baynakum dhexdiinnana mawadda, kalgacayl iyo waraxmatan, isu naxariisasho ayuu Ilaahay sameeyey. Laba Haddayna taasi jirin, dee isjeclaanshaan iyo isku heshigana ma suuroobeen. Inna fii daalika, arrintaa aynu soo sheegnay ee qudrada Ilaahay ina tusaysa, carraa laydinka abuuray, jidhkiinnii baa islaamihii laga abuuray, arrintaa la inoo soo sheegay, hee, la aayaatin, waa aayaad, waxyaalo aayaad oo calaamooyin ku tusinaya Ilaahay qudradiisa. Liqowmin yatafakkaruun, qolada fikiraysa ayay aayaad Ilaahay qudradiisa ku tusinaysa iyay u yihiin. Dadka kale aan fikirayn, gaaladu, waxba ka garan maayo. Wa min aayaatihi, haddana waxaa ka mid ah Ilaahay aayaadkiisa, waxaa haddana ka mid ah khalqu samaawaati buu abuuray, wal ardi buu abuuray. Ashyaada waaweyn ee samaawaadka iyo ardada ay waaweyn ayuu Ilaahay abuuray. Oo qudradiisa eeg. Wakhtilaafu alsinatikum, carabkiina iyo luqadiinan iskhilaafsan ayaa ka mid ah. Luqadiinan iskhilaafsan ayaa ka mid ah. Dee dadkan meel buu ka wada yimid, oo waa inaga soo sheegayna, dee meel baa laga wada yimid, oo haddana luqadii way iskhilaafsan tahay. Tu Carabiya, tu Cajama, tu Turkiya, tu balaaya, 19 meelood ayay u kala kacaysaa. Maxaa sidaa ka dhigaya? Qudrada Ilaahay baa kala weecweecinaysa. Qudrada Ilaahay, dadkan isku midka ah, dee inay luqadoodu, innagaa kolkaynu eegno, inay isku mid noqdaan oo isku qolo noqdaan bay ahaan lahayd oo si ku wada hadlaan. Dadkii isku midkaa unbaa luqadoodii, dhawaaqoodii Ilaahay qaarba meel gaara u weecinayaa. Luqada heblaayo, luqada cajamiga, luqada Carabta, luqada unbaa la odhanaya. Wa alwaanukum, midabadiinna iskhilaafkan ay iskhilaafsan yihiin ayaa qudrada ilaahyada ku tusinaya. Ee dadkii hadduu meel ka wada yimid, inuu isku midab ahaado ama wada casaado ama wada madoobaado ayay noqon lahayd. Dadkii meel ka wada yimid unbaa midabkoodii la kala weecweecinayaa. Ilaan islaan keliyana waa laga wada beermay, oday keliyana waa laga wada beermay oo Nebi Aadama. Haddana luqadoodii kala tagtay, midabkoodii kala teg. Inna fii daalika, arrintaa aynu sheegnay ee u dambaysa, la aayaatin, waxyaalo dalaaladoo ku tusinaya jira Ilaahay qudradiisa, lilcaalamiina, dadka caalamiinta ee wax og ee wax garanaya ayay ugu jirtaa. Laamta la hoos dhigo caalamiina, ama lilcaalamiina luqada kale, qirada kale laamta la kordhigo. Wa min aayaatihi, haddana waxaa ka mid ah Ilaahay aayaadkiisa, manaamukum, seexadkiina, bileyli, habeenkii aad seexanaysaan, wannahaari aad seexanaysaan, wabtigaa'ukum, iyo dalabkiina, min fadlihi, Ilaahay arsaaqdiisa aad doonanaysaan. Taasaa ka mid ah yacni Ilaahay qudradiisa. Habeenkii iyo dharaarba wuu idin seexinayaa kolkuu doono, kolkuu doono wuu idin toosinoo waxaad deedeynaysaan arsaaqadaa Ilaahay baad u kala ambabaxaysaan. Ina fii daalika, hadalkaa aan soo sheegnay, la aayaatin liqowmin yasmacuuna, qolada wax maqlaysa waxaa ugu jira calaamad Ilaahay qudradiisa. Wa min aayaatihi manaamukum bileyli. Halkan qolo sideeday ku daysay, sidan ay inoogu samaysan tahay bay ku daysay, oo waxay leeyihiin: wa min aayaatihi, waxaa ka mida, manaamukum.
Dalabkiinu min fadlihi, Ilaahay arsaaqdiisa aad dalbi aad daydaynaysaan. Oo kolkaa labadiiba, hurdaduna labada goorba waa hala kala badsadee, waa la seexdaa. Dharaartiina hala kala badsadee, habeenkii iyo dharaarbana arsaaqda waa la daydayaa, waa la doonaa. Oo qola sidaasay ku daysay, oo waxay leeyihiin weliba manaamukum bileyli wanahaarida qoladan carbeeda Qur-aanku ku soo horreeyey dharaartii, yacnii hurdada nicmay ka dhigtaan, oo waktiga qayluushiga la yidhaah qiimo weyn buu u lahaan jiray inay seexdaan xilliga. Kolkaa bileyli wanahaari sideedaasaa lagu dayay, oo ha loo kala badsadee, oo habeenkii hurdada ha ku batee, dharaartiina way jirtaa. Wabtiqaa'ukum min fadlihidana dharaartii ha u badnaato shaqaysiguye, habeenkiina wuu jiraa, shaqadu way iska jirtaa. Qolana way beddesho, waxay idhaaheen aayadda taqdiim iyo ta'khiir wax la yidhaah baa ku jira, oo luqadan carbeed ee Qur-aanku ku yimid ayaa sidaa u hadasha. Oo maxaa la odhanayaa? Min aayaatihi manaamukum baa ka mida, bileyli habeenkii aad seexanaysaan, wabtigaa'ukum iyo wanahaaridana la isku bedelayaa. Wabtigaa'ukum baa xagga hore lasoo marinaya. Wabtigaa'ukum, daydayashada aada dalbaysaan, min fadli Ilaahay fadligiisa, binnahaari dharaartii, oo ibtiqiihii dharaartii lagu celiyo, habeenkiina hurdadiisa loo daayo. Sidaasay qolana ku macnaysay. Mid ay noqotoba, ina fii daalika, arrintaa aynu sheegnay in la seexinayo habeenkii, inuu Ilaahay baa hurdadan keenaya. Haddaad tidhaahid Ilaahay hurdada kuu diido, iska keen, suuroobi mayso. Ila Ilaahay qudradiisii bay ku jira, aayaadkiisii. Wa min aayaatihi manaamukum baa hurdadan habeenkii lagu seexinayo. Haddaad isaga oo aan keenin islaahay keen, adigu hurdo iska kari maysid, isku kari maysid, waad soo jeedi. Isagoo ku seexinaya haddaad tidhaahay soo jeedna, kari maysid, indhaha baad kolba isku qaban, waaba diidantoo inaad soo jeedaad doonaysaa, Ilaahay kuu keenay, bas waad isku qaban. Ina fii dalika la aayaatin baa ku jira liqowmi yasmacuuna, qolada maqlaysa wixii loo sheegay maqlaysa, taasa ku jirta. Wa min aayaatihi, qudradii Ilaahay waxyaalihii tusay baynu wadnaayo, waxaa ka mid a yuriikum inuu idin tuso albarqa, hilaacuu idin tusayaa, khawfan, idinkoo cabsanaya ayuu idin tusayaa, wa damacan, idinka oo doonaya ayuu idin tusayaa, oo hilaaca roobka doonaya. Masalan hadduu ruuxii musaafir uu socoto yahay, wuu ka baqanayaa roobkaa, ama wuxuu ka baqanayaa yacni waxyaalaha ka dhaca samada ee roobka biraa ka soo dhaca, dalamyadiiyo waxaasuu ka baqanayaa. Wadamacanoo wuxuu joogaa gurigiisii, ee roobkan uu damcayo, wuuba doonayaa. Wayunazilu, wuxuu dejinayaa, min asamaa'i maan buu ka dejinayaa, maa.
Waa jumladaa lamid ahee soo socda ayay wixii ficilka dhalaalinaya ku jiraan. Oo masalan waxaa ka mid a wa min aayaatihi an taquuma samaaudaa soo socotaa ka mid a. Wa min aayaatihi taquumu samaau lama odhan, an taquuma samaau baa layidhi. Haddaba kuwaa ay isku midka yihiin anta ku jirta ee ficilka dhalaalinaysa unba halkana ku jirta baa la leeyahay. Oo waxay ka dhigan tahay wa min aayaatihi iraa'atukum, sidii an yuriikum. Wa min aayaatihi waxaa ka mid an yuriyakum, sidii wax la yidhi oo kale ayaa laga dhigayaa hadday kuwii lamidka ahaaba antii wax dhalaalinaysa ay ku jirto. Haddaba wa min aayaatihi yuriikum iraatakum dhahoo ayaa ka mida inuu idin tuso barqiga khawfan idinkoo baqanaya wa damacan idinkoo doonaya. Wayunazilu inuu uu dejiyey ayaa aayaadkii ka mida. Tanna sidii yuriikumtiiba an yunazila baa iyadana u qadaran oo ta dambayna tusi doontaa. Wayunazilu wuu dejin min asamaa'i maan buu ka dejin, fa yuxyii bihi wuxuu ku nooleen biyihii alarda dhulka bacda mowtihaa, intay dhimatay ka bacdi. Aayaadka Rabbi wey. Ina fii daalika arrintaa aynu sheegnay samada laga keenayo dhulka lagu noolaynayo la aayaatin weeye liqoomin yacqiluuna, dadka wax garanaya. Wa min aayaatihi waxaa ka mid a an taquuma samaau, samadu inay taagnaato, wal ardu dhulku inuu taagnaado, biamrihi ku taagnaado ayaa ka mid ah. Imanka tani antiibaa ku jirto. Wa min aayaatihi qiyaamu samaa'i baa la odhan, samada taagnideedii iyo wal ardi taagnidiisa ayaa ka mid ah. Biamrihi ayay ku taagan yihiin. Dee dhulkiina waxaya ma aragno, cirkiina waxaya ma aragno, haddana way iska joogsada bay u joogaan. De kolkaa wax kale kuma joogaane, amarka Ilaahay iraadadiisu bay ku joogaan, iraadadiisa unbay ku joogaan. Taasaa ka mid a waxyaalaha Ilaahay qudradiisa ina tusinaya. Uma idaa dacaakum dacwatan, arrintu kolkay sidaa noqotay ee dhulkiina uu sidaa isaga joogo, Ilaahay qudradiisa uu sidaa ugu joogo, uma intaa dabadeed idaa dacaakum kolkuu idiin yeedho Ilaahay dacwatan yeedhid, kolkuu idiin yeedho min al ardi dhulka uu idinka yeedho, idaa antum takhrujuuna, waad ka soo baxaysaan idinka dhulkii, yacnii dhulkii sidaas ahaa ee iska taagnaa iyo waxyaalihii aynu soo sheegnay dabadood, intaa hore aynu soo sheegnay waa adduunyadu kolkay joogtay weeye. Haddaba kolkaa abuurka hore la sheegaya ee yacni hilaacyadan la sheegaya ee roobkan dhulka bixina la sheegaya waa adduunyadii weeye. Haddaba uma kolkay adduunyadaasi sidaa aynu soo sheegnay ay dhaafto, idaa inuu Ilaahay dee qiyaamadii rida uu doono uu dhulka dhan baabi'iyo, idaa an dacaakum hadduu idiin yeedho Ilaahay dacwatan yeedhid, kol keliya bay ka dhigan tahay. Kol unbuu idiin yeedhaya dacwatan masder maraa la yidhaahaayo dhawaaqyo badan oo lagu celcelinaya ma aha. Dacwatan kol unbuu idiin yeedhaya, min al ardi dhulku idinka yeedhaya, waa bacsiga kolkaa laysa soo bixinaya wey. Ma idiin yeedhay kol keliya, idaa antum takhrujuuna, waaba idinkoo ka soo baxay dhulkii oo nool. Ilaa idaa antum takhrujuunada yacni meesha waxaa ku jirta wuu idin noolayn oo kolkaasaad soo baxaysaa. Ilaa ruuxan soo baxaya waa ruux nool, oo dee ruuxii oo meydii ma soo baxaye. Kolka la idiin yeedho waa la idin noolayn, ee kolka la idin nooleeyaad ka soo baxaysaan bay ka dhiganta. Ruuxii qabriga dhex jiifa ee Keliya lagu dhawaaqo bas, dhawaaqii lagu celcelin maayo. Dhawaaqaa la sheegaya ee uu idin yeedha leeyahayna waa suurtii Israafiil afuufayuu yidhi. Dadow, Ilaahay soo baxa buu idin yidhi, bas idaa antum takhrujuuna, waad soo baxaysaan, idinkoo nool unbaad soo baxaysaan. Aayaadka Ilaahay bay ka mid tahay, aayaadka Ilaahay ayay ka mid tahay. Walahu Ilaahay wuxuu leeyahay man fi samaawaat, samaawaadka waxa ku jira, wal ardi, dhulka waxa ku jira ayuu leeyahay. Lahaanshahaasi isagaa abuurtay, isagaa milkisan oo leh oo milkigiisay ku jiraan, isagaa ku tasarufaya. Lahaanshaha intaasoo macnaabaa ku jirta. Man fi samaawaat, waxa samada ku jira uu leeyahay, wal ardi, dhulka waxa ku jira uu leeyahay. Wuu abuurtay yuu u leeyahay, wuu milkisan yahay, wuu ku tasarufayaa. Intaasaa meesha jirta. Kullun dhammaan samo wax ku jira iyo dhul wax ku jiraba lahu Ilaahay qaanituuna, way adeecsan yihiin, way adeecsan yihiin oo siduu doono wax diidi karaa ma jiro. Masalan, ruuxii Ilaahay sibuu u doonayaa inuu abuuro, sidaa uu doonay dee ruux wax diidi karaa ma jiro. Sidii buu u samaysay, inuu dheeraado, inuu dhuubnaado, inuu gaabnaado, inuu wuu adeeci ruuxaas, diidi kari maayo. Sidaa Ilaahay uu yidhi u samays unbuu u samaysmayaa. Wa huwa Ilaahay alladii waa allihii yabda'u lkhalqa, khalqiga ayuu bilaabay, suma yuciiduhu, wuu soo celin. Kolkuu halaago ayuu kolka dambe soo celin. Wa huwa soo celintan ayaaba ahwanu ka fudud, ahwanu fudud calayhi, isagay u fudud tahay. Haddaba halkan waxaad yar moodaa Ilaahay kolka horuu dadka samaynayo iyo kolkuu soo celinayo inay u kala fudud yihiin baad moodaa, oo daahirka aayadda haddaad eegto saasay u eg tahay, sidaa ayay u eg tahay. Kolkaa maxay noqonaysaa? Ilaahayna wax u kala fududi ma jirto. Kolkuu samaynayana kun, kolkuu soo celinaya kun fayakuun, uu iska ahaanuu shayga. Kolkaa waa isugu mid. Kolkaa wahuwa ahwanudu macnuhu maxay kolkaa tahay? Aada moodo in loo jeedo soo celintaaba ka fudud, aada saa moodo, maxay ka dhigan tahay? Kolkaa waxay yidhaaheen dhowr macnay ku kala sheegeen mufasiriintu. Qolo waxay yidhaaheen ahwankani afcalu tafdiilka la moodayo ma aha. Wa huwa ahwanu, ahwanudani waa bimacnaa hayinun, oo luqadan carbeed afcalu tafdiilka kolkolbaa sifadii faacilka, ism faacilka la odhan jiray ayaa ismiga faacil la odhan jiray baa loogu isticmaalaa. Dee qur-aankuna tii oo kale ayuu u isticmaalayaa. Waxay ka dhigan tahay wa huwa soo celintii ahwanu way fudud tahay, caleyhi Ilaahay way u fudud tahay, oo kolkaa way uga fudud tahay bilaabideedii yaa meesha ka baxaysa, oo ahwankii ismiga tafdiilka la moodayay baa yaa ismi faacil noqonaya. Wa huwa soo celintii ahwanu way fudud tahay, caleyhi Ilaahay way u fudud tahay. Bilowgii bay uga fudud tahaydii ma jirayso. Wa huwa ahwanu calayhi, amaase calayhiga waxaa loo celinayaa damiirka khalqiga, Soo celintii ahwanu way fududahay, calayhi khalqigayba u fududahay, oo khalqigii kolka hore ee Ilaahay abuurayo carruu ka keenay, candhuuf buu soo mariyey, xinjir buu soo mariyey, in yaroo cadaho mudqa la yidhaaha buu soo mariyey, naf baa la soo geliyey, dabeedna saasaa loo soo waday, waa la weyneeyey, sidaasuu soo maray. Laakiin kolka dambe wuu iska samaysmayaanu. Soo celintii wax la soo marinayo oo sidan imika aynu sheegnay ah ma aha, isagoo sidiisii unbaa lasoo bixinayaa. Soo celintu waa saa, oo calayhida khalqigaa loo celinayaa ee xagga Ilaahay loo celin maayo. Macaani kale oo saa lagaga baxoo kalena way mufasiriintu way sheegayaan oo badan. Waxaa ka mid a xagga dadkii baa ilin lala hadlayaa, dadkii yaa waxaa loo sheegayaa. Ilaahay dadkii buu bilaabay abuurkiisii hore, wa huwa ahwanu calayhi. Isaga idinka kolka xaggiina la eego, dee shaygaad bilaabaysaan iyo shaygaad soo celinaysaan way idin kala fudud yihiin. Wa huwa ahwanudan dadka lala hadlayaa loo jeedaa. Kolkaa mufasiriintu siyaalo badan bay u kala weeciyeen. Walahu Ilaahay wuxuu leeyahay almathalu laclaa, sifo sarraysa ayuu leeyahay. Fi samaawaati buu ku leeyahay, waalardi buu ku leeyahay. Haddaba sifadaa sarraysaay waa maxay? Mufasiriintu qaar waxay yidhaaheen Ilaahay tilmaam fiican oo lagu tilmaamay buu leeyahay, xagga samaawaadkuu ku leeyahay, xagga dhulkana wuu ku leeyahay, oo waa sifooyinkan qaadirnimada ah ee caalamnimada, yacnii sifooyinkaa fiicfiican ayaa samadana loogu yaqaanaa, dhulkana loogu sifeeyaa. Waa qaadir, waa caalim, waa sida, waa raxiim, waa raxmaan, yacni waa sifooyinka taasaa la sheegayaa. Amase waxa weeye sifadan la sheegayo ee aclaha laysa ka milihi shayun baa la Ilaahay wax lamidihi ma jiro. Sifadaa aan wax la wadaagsani jirin ee uu isagu goonida la yahay, masalka aclahay la sheegayo waa sifadaa uuna isagu sida gaarkaa uu yahay ee dadka wax khalqigu wax lamidihi aynan jirin weeye. Sifada aclahay la sheegayo waa taa weeye. Ama sifada mathalul aclu waxa weeye kolkuu shay inuu abuuro doono kun unbuu odhan, fa yakuunu buu ahaa. Ee arrin weyn oo sarraysa weeye. Ama waa tawxiidka laa ilaaha ila allahu, waxdaaniyada ayaa sifo sare ah. Waxdaaniyada kelinimada ayuu Ilaahay leeyahay, sifadaa sare oo fi samaawaati wal ardiba labadaba uu waaxidka ku yahay, ama taasaa loo jeeda. Siyaalahaasay u kala weecweeciyeen. Wahuwa Ilaahay alcasiizu waa qaalib, mulkigiisa siduu doono ayuu yidhaahaa. Alxakiimu waa xakiim, oo casiizun fii mulkihi. Intii aynu soo sheegnay ee qudradiisu ina tusaysay intii oo dhan buu qaalib ku yahay, uu wada samayn karaa oo wax ka horjoogsan karaa una jirin. Kuu bilaabayo, kuu soo celinayo, kuu cadaabayo, kuu jannaynayo, casiisnimadii wataa. Alxakiimuna weeyaanoo wax allo waxa uu samaynayo xikmad buu uga jeedaa, ee iska sameeyo waa tahay bilaash bilaash ma aha, oo waa shay uu xikmad uga jeedo. Hadduu hadal yidhaaho Taas ayaa ku jirta. Kolka Ilaahay